Kooxda Arsenal ayaa galabta kulan aad u adag kusoo dhoweynaysa dhigeeda Manchester United oo difaacanaysa koobkan loo tartamayo ee FA Cup, markaasoo ay garoonkeeda Emirates ku wada ciyaari doonaan wareegga saddexaad oo isla Gunners lagu reebay fasalkii tegay, halka Unitedna ay finalka tiigsatay labadii dufcadood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale kooxda Gunners ayaa laga kala tuuray 14 kulan oo aan gurigeeda looga badinin Talaadadii tagtay, oo ay 2-0 ku tuntay kooxda Newcastle United lugta hore ee nusdhamaadka Carabao Cup, taasoo ka dhignayd in markii ugu horreysay ay gool dhalin kari waayeen lix kulan. United dhanka kale, Arsenal aad bay uga sii daran tahay oo xaalkeedu waa dhacaakuf, iyadoo aan wax goola arag shantii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo idil. Balse waxay nafis geliyeen kulankii ay toddobaadkii tegay wajaheen kooxda horyaalka hogaaminaysa ee aadka u xafiiltamaan ee Liverpool, oo ay 2-2 ku celiyeen dhanka Premier League. Kulankaas oo bandhig xumada United darteed ay taageerayaasha iyo kooxduba jeclaayeen in la baajiyo ayaa waxaa goolasha ugu kala qaaraamay Lisandro Martinez iyo Amad Diallo. Marka dhinaca taariikhda la eego, labadan camaaliqo ee kala matela koonfurta iyo waqooyiga Ingiriiska waxa ay kulmeen 242 kulan tartamada oo idil, waxaana yaro turufron kooxda United oo badisay 99 kulan, halka Arsenal ay guulaysatay 90 kulan. Ha yeeshee kooxda Gunners ayaa afar kulan oo xiriira ka adkaatay kooxda United, tii ay kulankii ugu dambeeyey 2-0 laqsiisay bishii December oo ay kulan ka tirsan Premier League ku wada ciyaareen beydka Gunners. Labada koox waxa ay koobkan guunka ah ee FA Cup ku kulmeen 16 jeer, waxaana guulaha hogaaminaysa United oo badisay sideed, halka Arsenal ay guulaysatay lix kulan. Arsenal ayaanse gurigeeda lagaga badinin toddobadii kulan ee ugu dambeeyey koobkan, oo ay weliba lix ka tirsan badisay. Waxaa kasii daran, kooxda United ayaa ugu yaraan laba gool laga dhalinayay shantii kulan ee ugu dambeeyey, oo ay ku fashilantay inay saddex dhaliso. Shan ka mid a toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay kooxahani kulmaan waxaa la iska dhalinayay goolal dhan 2.5 celcelis ahaan, halkaasoo United ku fashilantay inay gool ka dhaliso labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey. Haddaanu safafka macquulka ah eegno, Arsenal waa Raya, Timber, Saliba, Gabriel, Calafiori, Odegaard, Rice, Merino, Jesus, Havertz iyo Martinelli. Waxaa dhaawacan Saka, Tomiyasu iyo White. Man Unitedna waa Bayindir, Yoro, Maguire, De Ligt, Mazraoui, Mainoo, Ugarte, Dalot, Amad, Fernandes iyo Højlund. Waxaana ka dhaawacan Mount, Shaw, Lindelof iyo Evans. Iminkana dhankaasi Spain, Supercopa de España ayaa waxa uu caawa dhiiqi doonaa kulan adag oo El Clasico ah, marka ay Real Madrid foolka ku diiraan wiilasha Hans Flick ee Barcelona, oo ay ku ballansan yihiin gegada King Cabdulaahi Sport City ee magaalada Riyad ee caasimadda Sacuudiga. Real Madrid ayaa nusdhammaadkii koowaad kusoo dhaaftay kooxda Real Mallorca oo ay 3-0 dirtay, tii ay u muuqatay in kulankaasi uu yimi xilligii ugu wanaagsanaa kooxda Carlo Ancelotti, waayo Los Blancos ayaa sidoo kale sare u tafaya taxa kala sarreynta horyaalka La Liga Primera Division ee dalkaasi Spain, maadaama ay form wanaagsan imika ku jiraan. Dhanka Barcelona, bandhigeedu fasal ciyaareedkan uma fadhiyo sidii laga filayay, balse kulankii ugu dambeeyey wiilasha reer Catalonia waxa ay 2-0 direen kooxda Athletic Bilbao isdhammaadka kale, iyagoo caawana ku tala jira inay kulankan wax ka yidhaahdaan. Dhanka taariikhda haddii aanu eegno, Real Madrid ayaa waxoogaa ka turufron kooxda Barcelona dhinaca El Clasico, oo waxa ay badisay 105 ka tirsan 258 kulan oo labadan koox dhexsaday, marka loo eego Barcelona oo aan sidaa uga fogeyn balse badisay 101 kulan. Barcelona ayaase badisay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay wajahday Real Madrid tartamada oo idil, balse waxaa uga sii horreysay saddex guul darro oo isku xigta oo ku gaartay gacmaha wiilasha Los Blancos. Kulankii ugu dambeeyey ee labada naadi ee maqaamka caalami leh ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa waxa uu ahaa mid ka tirsan La Liga, goortaas oo ay 4-0 ku guulaysatay kooxda Blaugrana, kulan uu ka xidigeeyey laacibka Robert Lewandowski oo laba dhaliyey bishii October. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa sanadkan waxa ay ku hubeysan tahay weerar afsakiin ah dhanka La Liga, oo ay ka dhalisay 51 gool 19 ciyaarood oo qura, halka Real Madrid ay badisay dhammaanba sideeddii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo idil. Iminkana aynu eegno safafka laga yaabo. Real Madrid waa Courtois, Vazquez, Asensio, Rudiger, Mendy, Valverde, Camavinga, Bellingham, Rodrigo, Mbappe iyo Vinicius Junior. Waxaa shaki ku jira Tchouameni iyo Modric, waxaana dhaawacan Militao iyo Carvajal. Barcelona waa Peña, Kounde, Cubarsi, Martinez, Balde, Casado, Pedri, Yamal, Olmo, Raphinha iyo Lewandowski. Waxaana ka dhaawacan Christensen, Bernal iyo Ter Stegen. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.